Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa Mareykanka oo daneynaya si weyn u doonaya inuu galaangal ballaaran ku yeesho Somaliland, si gaar waxa uu doonayaa magaalo xeebeedka Berbera. Waxaana jira kulamo ay wada qaateen mas-uuliyiin Mareykan ah iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahaas aynu eegi doonaa. Waxaa qeyb igala ah Yaasiin Ali Axmed oo si dhow ula socday. Yaasiin, soo dhawow. Daneynta Mareykanka ee arrimaha Somaliland iyo sidoo kale meelaha uu sida gaarka u daneynayo iyo kulamadii ugu dambeeyay dhammaan, haddii aad marka hore inoo dulmarto.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa kulan gaar ah oo muhiim ahaa ku wada qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa madaxda ugu sareysa dhinaca ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya. Sidoo kale kulankan waxaa joogay madaxda ugu sareysa ciidamada ee Somaliland oo ku jiro Nimcaan oo ah sargaalka hogaamiyaha militariga guud ee Somaliland. Kulankan oo Hargeysa ka dhacay waxa uu ahaa bilow, islamarkaana laba dhinac ay iskaga arrinsanayeen wax la xiriira xaaladda magaalada Berbera ee Somaliland. Intaa kadibna waxaa jiray in madaxda Mareykanka ah diyaaradooda gaarka ah ee USA Air Force ay ku tageen magaalada Berbera, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaana soo dhaweyntooda qeyb ka ahaa madax ka socotay xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa taliyaha ciidamada badda ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kormeer iyo dhidheen waxaa ku tageen dhammaan qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay dekada magaalada Berbera.
Waa tahay Yaasiin, maxay tahay ujeedada ugu weyn ee sida gaarka ah Berbera oo Mareykanka indhaha ugu hayo? Mas-uuliyiintaas maxay kusoo arkeen Berbera? Ujeedkooda ay halkaa u tageenna muxuu ahaa?
Sidaa ogtahay, magaalada Berbera waa magaalo muhiim ah oo goob istaraatiiji ah oo muhiim ah ku taalo Somaliland. Waa halka ay ku gorgortamayso oo ay dooneyso inay aqoonsigeeda xataa ku bedelato oo saami badan ay ka bixiso dekadaasi. Xamuulka ka baxa ama maraakiibta ka baxda waxa ay u kala gooshi karaan dhammaan dunida inteeda kale, maadaama dekad weyn oo caalami ahna ay tahay, inkastoo dhismaheedu uusan horumarsaneyn, laakiin waa goob Jabuuti iyo sidoo kale Yemen iyo wadamadan ee markaas reer galbeedka ama Yurub inteeda kaleba maraakiibtu ay aadi karayaan gacanka Cadmeed iyagoo isticmaalaya. Marka magaalo noocaasi muhiim u ah waaye. Mareykankana meel weliba oo muhiim ah waa ogtaho, wuxuu doonaya inuu meesha ama wax ugu sarreeya isaga ka noqdo. Etoobiya naftirkeeda meelaha isha ay ku hayso oo afka aysan ka sheegi karin laakiin qulubtooda ku qoran ayay qayb ka tahay. Somaliland iyaduna hadda waxay dooneysaa in loo horumariyo saami badan xataa haddii laga qaadanayo, muhiimadda un dhaqaalaha Somaliland in hoos u dhicin ay ku ilaashadaan iyo wax badan ayay markaasi doonayaan. Dadka daneynaya Somaliland waxyaabaha ay ku daneynayaan waxaa kamid ah dekada Berbera oo kale ayay yacni ku qasbaysa in ay magaalada iyo Somaliland guud ahaantood ay jacayl gaar ah usii qaadaan, isla markaana dhaqaalo badan ay ku bixiyaan. 30 sano ayaa la taageerayay maamulka Somaliland, aqoonsi weli ma uusan helin. Markan waxuu doonayaa in uu sameeyo wado ka duwan wadooyinkii hore, ganacsi uu furo, xataa haddii uu noqonayo maamul kooban, laakiin dhaqaalihiis inuu bullaalo ayuu doonayaa. Waana sababaha Mareykanka loogu bandhigay haddii uu faa'iido ka badan midka shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay uu ka keeni karayo magaalada Berbera.
Waayahay, xiriirka waxaa la ogyahay Mareykanka iyo Soomaaliya sida uu yahay, uu hagaagsan yahay ama taageerada ballaaran uu siiyo arrimaha Somaliland. Haddii uu si madax bannaan uu u farageliyo Mareykanka, xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya maxaa ku imaan karaa?
Somaliland Mareykanka waxa ugu tahlo qunsul. Sida caadiga ahna way booqan jireen madaxdan Mareykanka ah mar weliba magaalada Hargeysa. Marka taageer dhaqaalena waa la siiyaa oo federaalka qaab loo soo marsiiyay iyo kuwo kale oo si toosa loo siiyaba. Marka culays gaaran aysan xaggaas ka imaan doonin. Soomaaliyana hadda aysan wax badan haddii ay ka carooto aysan soo kordhinin ayaa la rumaysan yahay. Haddii ay qaadi lahayd tallaabooyin la xiriira aqoonsi iyo waxyaabo kale, waa wuu imaan lahay walaac iyo waxyaabo kale. Hadda culays badan ma ka jiro, laakiin arrinta isku xiran waxay tahay in madaxdan hadda la kulantay madaxweyne Biixi ay la soo kulmeen Etoobiya oo iyaduna bad dooneyso Somaliland si gaar uga sii dooneyso. Marka damaca Etoobiya ku jiro, madaxdii Etoobiya la kulantay oo haddana madaxweyne Biixi la kulantay, dekadii Berbera oo la tagay, saddexdaas arrin marka la isku fiiriyo ayaa waxay abuureysaa in uu soconayo qorsho ballaaran oo ka weyn intaad isha ay qabanayso.
Waayahay, Imaaraadka laftiisa wuxuu gacanta ku hayaa dekada Berbera. Bal arrinkaasi isku saameyneysaa oo Somaliland ay u kala xalin doontaa Mareykanka iyo Imaaraadka?
Cabsi badan hadda kama jirto. Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka waa heshiis, Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadkuna waa heshiis, marka taas walaac badan lagama qabo.
Waa mahadsan tahay falanqeyntan caawa, daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.